Mashruucan oo ujeedadiisu tahay sidii Somaliland looga caawin lahaa caqabadaha maalgashiga ee ka hor yimaada ganacsiga gaarka loo leeyahay, horumarinta deegaanka, islamarkaana ay qayb ka tahay shaqa abuurid, ayaa ugu horeyn daafurka mashruucaasi waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mudane Cali Salaan Jirde Cali Shoombe.
Waxaynu halkan isugu nimid maanta in la daah furo mashruuca SCORE. Sida aynu ognahay, Somaliland waxa ay waajahday caqabado badan oo xagga maalgashiga iyo baananka, iyadoo aynu ognahay inay ganacsiga xor gaarka loo leeyahay uu yahay mishiinka wada korob kobaca dhaqaalaha, ayaa waxay sabab noqotay inay ka hor timaado caqabadahaasi oo ay heli waayaan meel ay ka qaataan baanan caawiya amaba maalgashi dabadeed. Marka mashruucan SCORE oo ujeeddadiisu tahay in laga caawiyo Somaliland caqabadahaas ganacsi, maalgashi iyo dhaqaale ee ka hor yimid, waxa weeyaan mid ay wadajir u sameeyeen dowladda Somaliland iyo World Bank Group, oo ah urur ee bangiga adduunka oo inaga caawiyo meelo badan, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay horumarkaba. Waxaan u mahadnaqayaa qolada World Banka inay inagala qayb galaan oo ay ahaadaan qayb ka mid ah.
Suhayl Qaasim oo ka socday World Bank oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan ay iska kaashanayaan dowladda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Qorsheynta iyo World Banka, islamarkaana uu socon doono muddo 3 sano ah, iyadoo Somaliland loogu talagalay lacag gaadhaysa 8.91 milyan oo dollar. Waxaana uu sheegay mas-uulkan in mashruucan uu noqon doono mid si toosa loogu maalgelin doono dowladda si kor loogu qaado kaabayaasha dhaqaale oo uu ku jiro Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxaa kale oo mas-uulkani uu sheegay in mashruucan wejigiisa labaad ay qayb ka tahay horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo sidii kor loogu qaadi lahaa.